Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaah. Waa kitaabkeenii Mudaawaat Nufuus wa Tahdiibu Alakhlaaq libni Xasmin raximahullah. Maantana waxaynu soo qaadan doonaa mowduuc ka hadlaya xubu shuhra, caannimo jacaylka, xubu dikri, jacaylka uu qofku jecel yahay in la sheegshoogo oo magaciisa la xusaa. Yuxbidu alacmaal, camalada ayuu buriyaa, liannahu camalun ligayri illaahi tacaala, waayo waa camal aan Ilaahay dartii loo samaynayn ee loo samaynayo in lagu helo caannimo iyo ammaan. Wa huwa yadmisu alfadaa'il, wuxuuna tirtiraa wanaagyada, lianna saaxibahu laa yakaadu yafcalu alkhayra xuban lilkhayr walaakin liyudkara bih, waayo qofka camalkaa samaynaya uma samaynayo camalkaa wanaag uu jecel yahay ee waxa uu u samaynayaa si loo dhaho hebel ayaa sameeyey oo loogu ammaano. Tusaale ahaan, qof miskiina caawinaya oo dadka hortiisa wax ku siinaya ama kamarad ka duubanaya oo hodhow dadkii u bandhigaya si loo dhaho deeqsisana oo loo ammaano. Lowlaa qowlu rasuuli sala allahu calayhi wasalam fi salaa'i alxasan, haddii aanu jiri lahayn hadalkii rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu ka yidhi ammaanta wanaagsan, hadalkaas oo ahaa tilka caajilu bushra almu'min, taasi waa bishaaradda degdega ah ee mu'minka, lawajaba an yargaba alcaaqilu fi dami bilbaatili aksara min ragabatihi fi lmadxi bilxaq. Waxaa habboonaan lahayd in qofka caqliga lahi uu cayda beenta ah ka jeclaado ammaanta xaqa ah, oo qofkii halkii uu ammaanta runta ahee lagu sifeeyey uu jeclaan lahaa, waxa uu ka doorbidayaa in wax xaqdarraa lagu sheego, isagoo ka cararaya ammaantaas. Imaamku wuxuu leeyahay oo uu rabaa inuuna fahansiiyo, ammaantu mararka qaarkood qofka waxay uga khatar badnaan kartaa cayda, sababtoo ah ammaantu waxay qofka ku keeni kartaa kibir iyo inuu jeclaado in dadku ammaanaan. Haddaba maxaa looga jeedaa addamu bilbaatil? Tusaale, adiga oo ah qof fiican oo deeqsiya oo masaakiinta caawiya ayuu qof kugu yidhi hebel waa bakhayl. Wuxuu kugu dhaleeceeyey wax xaqdarraa oo aanad lahayn, xaqiiqada aad tahayna qofkaasi waxba kama bedeli karo. Taas baa la dhahaa addamu bilbaatil. Maxay tahay almadxu bilxaq? Waxa weeyaan ammaan xaq ah oo dhab ahaantii aad ku sifaysan tahay in lagugu sifeeyo, adoo deeqsiya in lagugu dhaho deeqsi baa tahay, taasina waa ammaan sax ah. Laakiin ammaantaasi waxay kugu keeni kartaa inaad jeclaato in lagu ammaano, dabadeedna aad wanaag walba ood samaynayso u samayso in laguu ammaano darteed. Sidaa darteed imaamku, Allah u naxariistee, wuxuu leeyahay haddii aanu nebigu inoo sheegi lahayn in ammaantaa wanaagsan ee qofka mu'minka ay helayo ay tahay bushaaro deg deg ah oo uu qofkii helayo, qofka caqliga lehi wuxuu ka cabsan lahaa ammaantaa xaqa ah ee lagu ammaanayo in ka badan inta uu ka cabsanayo dhaleeceynta beenta ah. Su'ila sala allahu calayhi wasalam can alrajul yacmalu alcamala min alkhayri wayaxmaduhu annaasu calayh. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxa la weydiiyey nin camal wanaagsan sameeya, dabadeedna ay dadku ku ammaanaan, ay camalkaa wanaagsan ku ammaanaan. Faqaala, wuxuu yidhi: tilka caajilu bushra almu'min, taasi waa bishaarada deg deg ah ee mu'minka. Waalmuraadu albushraa bilxaqi laa bilbaatil, waxaa loola jeedaa bishaaro ku dhisan xaqiiqo oo ah in ammaantu tahay mid run ah oo uu qofku dhab ahaantii leeyahay oo ku sifaysan yahay sifada lagu ammaanayo, ee ma aha ammaan been ah. Tusaale ahaan, qofka deeqsiga inaad tidhaahdo waa deeqsi waa ammaan run ah, laakiin qofka bakhaylka inaad deeqsi ku sheegtaa waa ammaan beena, oo waxa weeye albushraa bilbaatil.
Fainamaa tajibu albushraa bima fi lmamduuxi laa binafsi almadx. Waxaad ku farxaysaa wanaagga dhabta ah ee aad ku sifaysan tahay ee lagugu arkay, ee kuma farxaysid ammaanta lafteeda oo keliya. In lagu ammaanay oo keliya kuma farxaysid, ee waxaad ku farxaysaa wanaagga aad ku sifaysan tahay ee Ilaahay kugu manaysay. Qofku wuxuu ku farxayaa inuu leeyahay sifo wanaagsan oo Alle subxaanahu watacaala ku manaystay, sida deeqsinimo, ee ma aha inuu ku mashquulo dadku waxay ku ammaanayaan oo dhaho dadkii bay ammaanaya, waxaanan rabaa inay mar walba sii ammaanaan. Yacni yoolkaagu iyo focuskaagu yaanu ahaanin ammaanta, ee ha ahaado wanaagga aad samaynaysid. Man axabba an yabqaa dikruhu falyaqul linafsihi. Qofkii jecel in magaciisa iyo xuskiisu sii jiro ha isweydiiyo oo naftiisa ha weydiiyo: ara'ayta low dukirtu biafdali adikri fi jamiici alaqtaar ila inqidaa'i addahr. Ka waran haddii si wanaagsan la ii xuso oo la ii ammaano oo caalamka oo dhan meel kasta magacaygu gaadho ilaa iyo qiyaamaha, summa lam yabluqnii daalika walaa caraftu bih, laakiin ammaantaas ay igu sheegayaan aanay isoo gaadhin oo aanan waxbaba aanu ka ogeyn, akaana lii fii daalika suruurun? Taas ma farxad baa igu sugnaan lahayd? Yacni miyaan ku farxi lahaa ammaantaas iyo sheegsheegga aanay soo gaadhayn? Ka waran haddii aad dhimato oo 300 oo sano lagu sii wadwado, qof wanaagsan buu ahaa, sidanuu ahaa, waxaasuu samayn jiray, adiguna aanad waxba kala soconba waxaan dhacaya, maxaad ka faa'iidaysaa? Maxaad ka faa'iidaysaa in dadka dhexdooda aad caan ka sii ahaato adoo aan waxbaba kala socon? Marka yoolkaaga iyo hadafkaaga ha ka dhigin in magacaagu sii waaro oo aad caan sii ahaato, laakiin ka dhig in camalkaagu noqdo mid waara oo wanaagsanaada oo Alle agtiisana kugu anfaca. Man axabba an yabqaa dikruhu cinda annaas. Qofkii jecel in dadku sii xasuusnaadaan oo aan la ilaawin, falyaclam yaqiinan annahu idaa maat, si dhab ah ha u ogaado in marka uu dhinto, fainahu laa sabiila lahu ilaa cilmin annahu yudkaru aw laa yudkar. Si dhab ah ha u ogaado in marka uu dhinto uusan ogaan karin in dadku xusayaan iyo in kale. Wakadalika in kaana xayan idaa lam yablugh. Xitaa isagoo nool haddii hadalka dadku aanu soo gaadhin, ma ogaanayo in la ammaanayo iyo in kale. Man axabba an yabqaa dikruhu, qofkii jecel in magaciisu sii jiro, falyatafakkar fii kasrati man khalaa min alfudalaa. Ha ka fakaro dad badan oo waan wanaagsanaa oo inaga horreeyey, aladiina lam yabqa lahum cinda axadin dikrun walaa khabarun walaa athar, kuwaas oo maanta aan wax magaca, wax wara ama wax raad ah inaga soo gaadhin oo waxbaba aynaan ka ogeyn. Fahal darahum daalik? Taasi ma waxbay u geysatay iyaga? Aw xadda min darajatihim cinda baarihim jalla wacalaa? Mise waxa ay hoos u dhigtay darajadoodii iyo halkii ay Ilaahay agtiisa ka joogeen ee Alle agtiisa ku lahaayeen? Jawaabtu waa maya. In dadku qofka ay ilaabaan waxba kama dhimayso wanaagiisa iyo darajada uu Ilaahay agtiisa ku leeyahay. Alraqbatu fi dikri, in qofku jeclaado in dadku mar walba magaciisa sheegaan, raqbatu quruurin, waa rabitaan khiyaaliya oo ismaaweelin ah, laa faa'idata fiihi aslan, wax faa'iidaah oo dhab ahina kuma jira, wax faa'iidaah ma lahaba. Fayanbagii lilcaaqili an yastakthara min alfadaa'il alatii tuqaribuhu min Allah. Waxaa la gudboon oo ku habboon qofka waxgaradka ah inuu badiyo wanaagga iyo camalada Ilaahay subxaanahu watacaala u dhoweynaya, wa tajcaluhu madkuuran cindahu caza wajalla, kana dhigaya mid Alle agtiisa ka xusan oo ka sheegan oo Ilaahay agtiisa laga yaqaano. Fa haada huwa adikru aladii yanfacuh, kaas ayaa ah xuska anfacaya, walaa yabiidu abada alabad, ee weligiina aan dhammaanayn ee aan dhammaadkaba lahayn. Gunaanadkii, wax u baro si aad dadka ugu anfacdo oo Ilaahay agtiisana aad daraja ku hesho.
Laakiin waxba ha u baranin si lagu ammaano oo lagu dhaho hebel waa caalim.